Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shir lagu soo bandhigayay isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Shirkani oo muddo 2 casho ah ka socon doona magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madashaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, shirkadaha kala duwan ee dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee ka howlgala gudaha dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiya, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo casumay madashaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadallo iyo fura madashaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland.
Wasiiradu waa u mahadnaqanaa sida sharafta uga soo qayb galeen. Runtii waxaynu maanta u fadhinaa, aynu furanaa, waa shirweynihii ugu horreeyey ee Somaliland laga qabto noociisa oo kale oo ku saabsan tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan ee Somaliland. Macnaha halkaynu joognaa haddaynu nahay Somaliland technology ahaan, xageebaynu u soconnaa oynu hiigsanaynaa, maxaa caqabadeyna hor yaalla si aynu u gaadhno hadafka, maxaa opportunity iyo challenges ka jira Somaliland dhinaca technologyga?
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi ayaa isaguna sharaxay, sidoo kalena faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeeddada kulankaasi.
Marka waxaan rabnaa bal inaynu qiimayno xaaladda technologyga waddanka, inaynu samayno aragti aynu ku horumarinayno, iyo in aynu qiyaasno maxaynu haysanaa fursado. Waxaa kaloo iyada loo baahan yahay in daneeyaasha ICT du ay mar walba wada shaqeeyaan, hadday tahay dowlad, hadday tahay ganacsato, hadday tahay academiga iyo jaamacada, haddii ay tahay dad kale xirfadlayaasha ee maaragtay daneeya iyo dhammaan bulshaduba.
Geestiisa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Sooyaalka tiknolojiyada bini aadamku waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray shan marxaladood nolosha. Wuxuu ka bilaabay ugaarsi, dabeedna wuxuu u gudbay xoola raacnimo, dabeedna wuxuu ka sii gudbay beeraley. Kaa waxa u xigay agekii industrialka amba wax soo saarka ayaa ugu xigay warshadaha. Waxa ugu
Intaasi kadibna waxaa hadalka isu daba maray mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyagoo qaybta ka ahaa madashaasi, iyagoo sharaxaad ka bixiyey shaqada iyo adeegyada isgaadhsiineed ay bulshada u qabtaan shirkadahaasi iyo weliba qaabka ay ula jaan qaadeen isgaadhsiinta casriga ah ee caalamka.
Shirkaddii ugu horreysay ee internet service providerka ka noqotay Somaliland October 2000kii ayay ahayd. Waxaanu ka soo qaadanay technology-ga oonu heshiis la soo galnay itisaalaadka qayb uu lahaa oo la odhan jiray Emax. Waxaa ka horreeyey qolo Maraykana oo aan dub
Soo maray si ugu adeegsiga iyo fahamka ICT-ga runtii ah, iyada oo iminka wasaaradahan ula shaqeyno sida wasaaradda gaadiidka oo kale, oonu runtii u sameynay ilaa toddoba system dhammaantood wada hadla oo wada shaqeeya kana shaqeeya dhammaan.
Haysanin wadamo badan oo adduunka ka mid ah, hadday noqoto jugraafi ahaan locationka aynu ku naallo. Markaad eegto maanta waxaa mara xeebteena intaasi oo fiber cables mara. Waxa aynu haysanaa maanta oo lagu faanaa dhalinyar talented ah oo energetic ah. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha empower garaynaya ee u baahan in laga faa'iidaysto ee xagga ICT.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeynba soo afmaray madashaasi, isagoo ugu dambeynba kormeer ku soo sameeyey, islamar ahaantaasina soo indheindheeyey adeegyada kala duwan ee shirkadahaasi ay ku soo bandhigeen madashaasi.
Ayaa gaar ahaan shirkadihii ka soo shaqeeya runtii ee muddada dheer kusoo jiray ee maanta teknolojiyada ku faanka soo gaarsiiyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaynu u baahannahay, saas la sheegay, inay xukuumad iyo private gacmaha la isqabsado oo intaa lagaga sii dhawaado sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa, dowladda iyo iskula jaan qaadi lahaayeen iyo private runtii.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Beelood, Bulsha TV, Hargeysa.